Darawalinta gaadiidleyda waaweyn ee Towfiiq ee xamuulka ka qaada tekada magaalada Berbera ee u kala guushay gobollada iyo degmooyinka Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabteen xafiiskooda magaalada Berbera. Kulankaas oo ay qayb ka ahaayeen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee ururka iskaashatada gaadiidleyda Towfiiq ayaa waxay ugu horrayntii soo dhoweeyeen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo safar shaqo ku yimi magaalada Berbera. Dhinaca kale waxay cabasho ka muujiyeen in mas-uuliyiinta ururka iskaashatada gaadiidleyda Towfiiq ee loo xidhay inay ku kaceen musuqmaasuq, xilkana hore looga qaaday, laga sii daayay saldhigga, iyagoo baaq ugu diray madaxweynaha Somaliland inuu arrintaas soo farageliyo. Dhinaca kale waxay u mahadnaqeen wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi siday u dhammeeyeen khilaafkii soo kala dhex galay ururka iskaashatada, islamarkaana ay ragga mas-uuliyiinta ahaa xilka hayay ee musuqmaasuqaa sameeyey, waa siday sheegeen, ay u xidheen, waana sida hadalka u dhigeene. Ugu horrayntiina waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka iskaashatada gaadiidleyda Towfiiq iyo guddoomiye ku-xigeenka. Dhinaca kale waxaa hadalka kala dambeeyey guddida iskaashatada gaadiidleyda iyo odayaasha gaadiidleyda Towfiiq ee xamuulka ka qaada tekada magaalada Berbera.
Halkaa gaadiidleydii Towfiiq ayaa waxay u yimaad xafiiskooda yimaadeen, waxaanay ka dhiban yihiin lacag deyn ay ku leeyihiin maamulkii hore ee gaadiidka haystay oo laga sii daayey saldhiga laga sii daayey. Sababaha looga sii daayena maxkamaddaa sii daysay bay lahaan, cidu dhibano kama aha. Waraaqaha tashtiga lacagaha ee rasiidhada ee jeegagaana waxa CID da ayaa xarunta CID da ayaa laga diiwaangeliyey. Wasaaradda gaadiidkuna way timi, nimankaa way xidhay, waana la xisaabiyey, hanti badan baa maqan.
Waxay noqonaysaa halkaasi in khalkhalka amniga gobolka laga shaqaynayo. Mudane madaxweyne, imaatikaaga waanu soo dhowaynaynaa. Annagoo muwaadiniintii dalka ah ayaa waxaa dhacay ninkanu nidhi hanaga sii daynina hantidii gaadiidku cunay, annagoo iskaashatada maamulkeedii aanu ashkataynay ayaa aad yar intana lagu yidhi 7 cishaa rumaana baa la haynayaa, subaxii ka dambeeye la soo daayey.
Hadda iskaashata ahaan maamulkii waxaa ka dhacay musuq maasuq ama hanti gaadiidku lahaa, noolkii gaadiidku lahaa oo meesha ka baxay oo 300 iyo wax. Wasaaradda gaadiidku agaasimihii DG guud iyo soo xil saartay, kulley tallaabooyin wanaagsan wuu qabtay, xisaabtii wuu baadhay, wixii shirkadaha lagu lahaa noolkii gawaadhidii u gaadhsiiyey, wixii kale ee xafiiska soo galee maamulkii markaa hayay gacantooda soo gaadhina een gaadiidkii lahaa gaadhina waa lagu eedeeyey sidii sharcigu ahaa, saldhiggaa la geeyey, maxkamadda loo gudbiyey. Waxaa dhacday markaa ay iminka ka cabanayaan gaadiidku oo mataqaanaa aad uga cabanayaan in la sii daayo ciddii markaa la eedeeyey ee dee lagu eedeeyey musuqa. Tallaabadaasi markaa la qaaday sii deynta ah ayaan madaxweyne ka leenahay in dib loo eego oo wax laga qabto ciddii hantidaa lagu eedeeyey. Waxa weeyaan lacagtu waa 300 iyo wax, gawaaridu 500 oo gaadhi, gaadhi oo badan baa $500, $400, $300, $600, gaadhi wax buu leeyahay.
Lacagta ragga halkan fadhiya ee odayaasha gaadiidleyda ah iyo inta bannaanada joogta, lacagta agoon baa leh madaxweyne, naafaa leh, dad baahan baa leh, dad shaqeeyaa ma laho, ganacsato iyo qandaraaslaa kala goostay shaqadoodii. Baabuurta bil bay taagnaataa, lowdhama laba lowr bay qaadaa. Waxay bilaha u taagnaayeen baa la cunay totally. $157,000 ayaa lacagtii lowrku intuu Hargeysa Berbera ka baxay uu ku geeyey Jigjiga ayaa baaqigii gaadiidka la cunay, 157,000. Waxaa kaloo la cunay lacagtii dhigaalka ahaydoo 50,000 iyo casaan noqonaysa ahoo akawnka dhigaalka ah ee iskaashatada ku jira. Waxaa kaloo la cunay oo maamulkii hadda joogay uu cunay dhowr iyo 50,000 oo guddiga joogtada ah ee shaqaynaysay dibadda loo saaray, fooraska dibadda lagu saaray ay lahayd. Waxaa kaloo jirtaa lacag dayn ah oo aan yarayn oo dhowr iyo siddeetan aan ka yarayn, kaalmihii shidaalka ganacsatadoo shidaalkii gaadiidka ay ku lahaayeen leh oo iska laalaaday gaadiidkii iyo kaalmihii. Halkaa wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka uu garhwadeenka ka yahay wasiir Ataash iyo agaasime Axmed Abakor waxay sameeyeen arrin aad u wanaagsan, gobonimo leh. Hanti dhowr bay soo direen, baadhitaan bay sameeyeen. Baadhitaanka sameeyeen waxay soo saareen bulaacadii daboolka laga qaaday, ciddii eedda lahayd baa la xidho, waajibka la mariyey, waajibka lahayd bay qabsadeen. Halkaa marka maraysa mudane madaxweyne, raggii waa la sii daayay oo damaanaddaa lagu sii daayay.
Shinxadda dalka laga raraya ha u sinaadaan, 50%-ka Itoobiya ha u sinaadaan. Digri wareegtada agaasimaha guud soo saareen waanu soo dhaweynaynaa. Wallaahi markaan aad baan markaan arkay warqadda Wareegtadaa soo baxday markaan arkay, waxaan ihi war malaha hore markii weynu ku joogo. Aad baan ugu soo dhaweynayaa, haddii Alla idmo, ugu hambalyeynaya agaasimaha guud.
Anigoo qurabay $800 ay kaga maqan tahay hantideedii baaqigii aan lahaa. Dadkuna waa saa iyo qaar kaloo dee waa la miduun. Lacag 300 iyo kusuur gaadhaysa ayaa gaadiida ka maqan. Markaa waxaanu leenahay in cadaaladda la waafajiyo, waana laga sii daayey ninkii markii lasoo xidhay. Waxaan ku dhahdaa wasaaradda iyo agaasimaha iyo wasiirku way nala shaqeeyeen, hase ahaatee xaggana caqabad inaga haysataa Berbera.
Waxaan, mudane madaxweyne, aan leeyahay caqabadda cadaaladda ee gobolkan naga haysata in aad sifo toosha aad noo soo farageliso oon aroorta kula kulanno oo waxaa jiraba aanu shir gaara iskugu nimaadno oo aanu waxaa jira farta ku saarno. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaya inaanaan TV ka gayoonayna inaanu kula kulanno. 6da sane gaadhiga aan watay, lacagtii dhigaalka ay ahayd ee layga qaadayey, ee caddaanka layga qaadayey, ee layidhi gaadhigaagu maalintu wax noqdaa lagugu samaynaya, inaa meel allaali meel aan ugu haago aanan hayn, si toosana loo dhacay, lixda gobollo ay ka siman tahay. Marka madaxweyne, waxaan ka codsanaya inaanu aroorta shir degdega aan la yeelano wasiirka, annagoo weliba usii marano lenay wasiir noogu gudbiyey mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oon maanta aan leeyahay halkii ugu sarraysay Somaliland weeye.
Sadiiq Carab Saleemaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.